Waxaa la wareegtay Iiraan. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin cajiiba, Iiraan oo halkaa kala socota dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ahaan waxyeeladii Iiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil, sida laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa beeniyey hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan ee ahayd in Bakistan ay la xiriirtay Iiraan iyo Maraykanka labadaba ay ogolaadeen wadahadallo, xilli Maraykanka uu sheegay inay wadahadallo la fureen afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan Moxamed. Haddaba maxaa hadalkaa ka jiro? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Sidoo kale Spain waxay hawada u diiday oo ay ka xirtay diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wadaad ka mida wadaadada Yuhuudeed ayaa si yaab leh u ammaanay Iiraan, sheegayna inay ilaaliyeen shacabka Yuhuudda ee ku dhex nool gudaha Iiraan xilli xaalad dagaal lagu jiro oo duqayn iyo weeraro ay ku socdaan. Waxay ka xishoodeen, bay dhaheen, dadkii ku dhex noolaa inay waxyeelayaan, waxayna ku tusaysaa qiimaha iyo fahamka ay nolosha aadanaha ka haystaan. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo faahfaahsan. Dhinaca kale, markuu barnaamijka qaybaha dhan aan ka gudubna, qaybta ugu dambeeya sheeko qosole baan idinku hayaa. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud la sawiran oo la taagan oo hadal yaab lena sheegay, oo marna aad ku qosli doonto, marna aad la yaabi doonto. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Koox dhanka internetka wax ku jabsata oo xiriir la leh Iiraan ayaa la sheegay inay jabsadeen kaamirooyinkii amniga magaalooyinka Israa'iil, halkaa oo la sheegay inay kala socdeen Iiraaniyiintu khasaaraha ay geysteen weerarada ay ku hayeen gudaha Israa'iil magaalooyinkooda waaweyn. Dhinaca kale, Iiraan ayaa la sheegay inay iyaduba la socotay guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, kadib markii ay kontaroolka iyo dhaqdhaqaaqa kaamirooyinka amniga Israa'iil oo dhan ciidamada Iiraan uu gacanta u soo galay. Xaaladani waxay ahayd xaalad cabsi badan. Israa'iil markay ka warhayshayna la sheegay inay qalqal badan ku abuurtay. Waxaana warbixintan qoray oo warbixin dheer ka diyaariyey wargeyska Maraykanka ka soo baxay ee loo yaqaano Wall Street Journal. Waxay ahayd xaalad amni oo halis ah Israa'iil ay wajahday. Dagaalka labada dhinac u dhexeeya keliya kuma koobna duqaymo iyo weeraro, laakiin dhinaca sirdoonka ayaa aada la isugu adeegsanayaa, oo iyadoo Israa'iil ay aada u adeegsanayso dhaqaaqa kaamirooyinka inay ka warayso. Waxaana la sheegay dilkii hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei in loo adeegsaday kaamirada CCTV kaamirada oo ay Israa'iil xogteeda hashay oo ay dhaqdhaqaaqa la socotay hogaamiyaha. Maanta in Iiraan ay u suura gashay inay kaamirooyinkii amniga Israa'iil oo dhan gacan ku dhigaan waqti saacado ah waxay ku tusaysaa, baa laleeyahay, sida amniga Israa'iil uu khatar ugu jiro. Sidoo kale tani waxay halis gelinaysaa, baa laleeyahay, madaxda Israa'iiliyiinta. Iiraan waxay maanta isku dayeen inay wax badan bartilmaamsadaan madaxda Israa'iil. Haddaba warbixintan uu qoray Wall Street Journal waxay muujinaysaa sida kooxaha Iiraaniyiinta ee dhanka internetka jabsada maarata kaamirooyinka iyo xogagta sirta iyo awooddaas leh inayba saameyn ku yeelan karaan dagaalka hadda socdo, oo Iiraan awood ay u yeelan karto in dhanka internetka ay ka dagaalanto. Waayo dagaalka hadda jiro, cyber war, cyber security-ga waa waxa ugu weyna la barto. Haddii dhanka internet security-gaagu daciif yahay, khatar badan baa ku jirta. Waa waxyaabaha Israa'iil la sheegay inay aada ugu horeyso oo dhanka dagaalada internetka ay khatar ku tahay teknolojiyada. Laakiin hadda Iiraan waxay muujisay dagaalkan bannaankan uu soo saaray inay awood u leedahay teknolojiyadu inay wax badan kala socoto oo ay isgaabinayso ay sheegsheegi jirta markii hore, sirdoonkeeda xitaa inuu aada u sarreeyo.
Qalabka samaynta hubkana inay aada ugu dheerayso. Weliba waxaa la ogaaday gantaalada ridada dheer inay khatar ku tahay Iiraan, drones inay aada ugu dheerayso. Warkan caawa soo baxay waa war kale oo xaalad kale oo cabsi leh gelinaya dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ka wadaan dhulweynaha reer Iiraan. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa diiday, ninka la yidhahdo Ismaaciil, in ay jiraan wax wada hadallaa oo ay la furtay Iiraan Maraykanka ama ay damacsan tahay inay la furto. Waxuuna gebi ahaan beeniyey warka sheegaya in Bakistan ay la soo xidhiirtay oo ay xidhiir la samaysay si loo wada hadalsiiyey iyagii Maraykanka. Ismaaciil, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, waxa uu sheegay inay arrintaasi waxba ka jirin oo cid iyaga la xidhiirtay aysan jirin, cid ay la xidhiireen ay jirin. Maraykanka maalmahan wuxuu aada u faafinayaa oo uu jecel yahay oo uu ku riyoonayaa in Iiraan wadahadallo ula dhex maray. Trump isbuucan wuxuu sheegay in koox Iiraan ka mida ay la xidhiireen oo ay wadahadallo la sameeyeen. Maantay mar kale wuxuu ku celiyey oo uu sheegay koox kooxdii hore ka duwan. Xitaa uu xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa hadalka hadal la mida yidhi: koox Iiraan ka tirsan ayaan wadahadallo la leenahay oo ka wanaagsan kuwii hore. Trumpna wuu yidhi, laakiin may sheegin magacyada. Ugu dambayn maanta waxay soo saareen war laga soo xigtay Donald Trump oo sheegaya in afhayeenka, waxaana qoraya Times of Israel, wargeyska Israel ka soo baxa, wuxuu leeyahay Donald Trump wuxuu sheegay in Maraykanku wadahadallo la yeeshay oo uu xiriir la leeyahay. Macnaha wadahadallo Iiraan maahan, laakiin afhayeenka baarlamanka Iiraan ay wadahadallo leeyihiin si Iiraan iyo Maraykanka ay u wada hadlaan. Afhayeenka baarlamanka Iiraanna ma aha ninka ugu awoodda badan. Hadda awoodda dalka Iiraan, awoodda ugu sarraysa waxaa hayaa la leeyahay Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Iyagaana la sheegay inay yihiin kuwa magacaabay wiilka Khameyni uu dhalay ee Mujtaba Khameyni. Marka awoodda Iiraan ma hayo afhayeenka baarlamanka. Arrintaasna wayba diidayba Iiraan, way beenisay. Xaggee laga keenay marka, mar haddii wasaaraddii arrimaha dibadda ay diiday tan? Marka maxay muujinaysaa arrintan? Waxay muujinaysaa baahida loo qabo in Iiraan lala hadlo, waayo hadda waxaa u caddaatay Maraykan inaysan iyaga kontrooli karin, dalalka Khaliijkan awood u lahayn inay wax ka qabtaan xayiraadda saaran Hormuus. Dowladihii caalamkana ay diideen. Dowlad gacan ku siisay ma jirto. Britain way diiday. Australia maanta u dambeysay, ra-iisul wasaare hogaamiyaha Australia Albanese wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa bal in la ii qeexo hadafka dagaalkan," buu yidhi. Bilowgii dagaalka waxaa naloo sheegay in la doonaya in Iiraan nuclearka ay marka laga xadiday samaysadiis. Waa lagu guulaysto arrintaas, Iiraan nuclear ma samaysanin. In maaragta khatarta Iiraan la yareeyo waa lagu guulaystay, macnaha waxbaa ka hirgelay. Tan saddexaadnoo la rabay waxa ahayd regime change. Taariikhdana waxayna bartuu leeyahay Albanese in regime la bedelo ama nidaam in la bedelo inay adag tahay in kor looga keeno, laakiin ay tahay from the bottom, inay hoos ka soo bilaabato oo dadka iyaga ay isbeddel kala yimaadaan, laakiin aan xoog lagu bedeli karin. Taasna ma shaqaynayso. Macnaheedu waxay tahay, hadafka dagaalka muxuu yahay? Adduunkii a ku dhibtooda, dhaqaalihii adduunkii a ku wareeray, dagaalkana la joojiyo. Marka sababtii lama garan karo. Trump wuxuu rabaa dagaalka inuu joojiyo, Netanyahu wuxuu rabaa dagaalka inuu sii socdo, oo wuxuu rabaa Maraykanka inuu qarash iyo dhibaato geliyo. Laakiin dagaalkan waxa uu noqday dagaal dalalkii Khaliijka ay ku dhibtoodeen. Midda kale, maanta Iiraan war ay soo saartay, gaar ahaan afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan Khaatim al Ambiyaa Ibraahim, wuxuu sheegay in ay been tahay inay iyagu Kuwait weerareen. Kaabayaasha dhaqaalihii u dambeeyey ee la garaacay dalka Kuwait, wuxuu yidhi ciidamada Iiraan shaqo kuma lahayn. Yaa duqeeyey marka? Iiraan duqaynteeda waa lagu dhex darsadaa, laakiin Iiraaniyiintu waxay cajiib ku yihiin mar walboo dagaal iyaga ay qaadin lagu nabo way diidaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, balaan in yar isla daawana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo beeniyey in Bakistan ay la soo xidhiirtay oo wadahadallada iyaga ay ogolaadeen. Ilaan wasiirka arrimaha dibadda Bakistan hadalkaas dhahay, waa been buu leeyahay. Ila daawo.
هیچ مذاکره مستقیمی تا الان با آمریکا نداشتیم. از آخرین دور مذاکراتی تا الان درخواستایی بسیار زیاده خواهانه و غیر واقع بینانه و غیر منطقی بوده.
نشست‌هایی که پاکستان با کشورهای همسایه داره، خب چارچوبی است که خودشون تأسیس کردن. ما در این چارچوب مشارکتی نداشتیم. تنگه
Waay, kaasi waxa waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo beeniyey wax wada hadallaa oo ay la yeelanayaan Maraykan inaysan jirin. Qodobka xiga barnaamijka, Spain waxay hawadeeda ka xiratay diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka, waxayna sheegtay in hawadeeda aysan isticmaali karin oo mamnuuc ay ka tahay. Spain go-aankeedu wuu cad yahay, cambaareynteedu way caddahay, mowqif cad bayna ka istaagtay dagaalka Iiraan iyo Maraykan ay ka wadaan, aan idhaahda Israa'iil iyo Maraykan ay ka wadaan Iiraan. Dhinaca kale, wuxuu sidoo kale Spain ay cambaaraysay xadgudubka lagu wada Lubnaan. Guud ahaan dagaalada ay wada Israa'iil, Maraykan uu garab ku siinayo Iiraan, waxay sheegtay inay yihiin dembiye dagaal iyo xadgudub shuruucda caalamigana lagu burburinayo. Spain waxay sheegtay mar walba inay bannaan ka tahay dagaaladaas. Maanta tallaabo wixii oo dhan ka weyn bay qaaday Spain, oo waxay hawadeeda ka mamnuucday diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka inay isticmaalaan. Waxaana go-aankan ku dhawaaqay wasiirka difaaca dalka Spain, Margarita Robles. Margarita Robles waxa uu leeyahay dalkeenna waa uu ka mamnuucay una diiday in ay lugta naloo soo geliyo dagaal ka socda Iiraan ee ay wadaan Maraykanka, Israa'iil. Waxaan u aragnaa inuu yahay xadgudub lagu samaynayo dal madax bannaan, dowlad madax bannaan, qolo kibir badanna ay waddo. Sbainna hawadeeda ma soo geli karta diyaarad dagaal oo uu Maraykanka leeyahay. Maraykanka wax walba oo heshiis dhaqaalaha uu kula jiray Spain wuu jaray. Spain waxay tiri wax walba jar, waxaa nooga muhiimsan inaanu ku taagnaano qadiyaddeenna, ilaalinta shuruucda caalamiga ah, qaybna aanan ka noqonin dulmi annaga aanan shaqo ku lahayn oo Netanyahu iyo kooxdiisa ay abaabulaysa. Tani waa dharbaaxo kale oo ku dhacaysa Maraykanka. Waxaase cajiiba, goor ay Spain diidayso, madaxweynihii Masar waa baryootamaya: "Trumpow, adiga lay joojin karo, axad kale ma joojin kara dagaalkan," buu leey, "dagaalkan iga jooji." Wuu baryootamaya. Dalalkii Khaliijka, Iiraan waxay ka laadahay: "War hawadiina u diida diyaaradaha dagaalka Maraykanka, yaanan saldhigyadiina nalaga soo weerarin." Ayagana maxaa haysta? Dhaqaaloodiiyaa baaba'aya, naftoodiiyaa halis ku jirto, wax walbay haysteen baa sii baaba'aya. Maraykankan uu ku ciyaaraya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wadaad ka mida wadaadada Yuhuudeed ayaa si yaab leh waxa uu uga hadlay sida dadka reer Iiraan iyo dowladda Iiraan ay u qiimeynayso xuquuqul insaanka, bani aadamnimada. Waxa uu leeyahay, bal dadkan eeg buu yidhi, waxaa ku dhex nool 35,000 oo Yuhuud ah gudaha dalka Iiraan. Waxay go'aansadeen inaysan dadkaas shacabka ah waxyeello gaarsiinin, iyadoo lasoo duqaynayo oo dagaal lagu jiro oo la weerarayo oo Israa'iil cadow ay ku tahay, haddana shacabkaas way ilaaliyeen buu dhahay. Sida dadka Iiraaniyiinta loola dhaqmaa loola dhaqmaa, iyagoo la ogyahay inay Yuhuud yihiin, haddana Yuhuud baa tihiin darteed looma dhibaataynayo buu dhahay. Waxay ku tusaysaa sida xuquuqul insaanka iyo insaaniyadda ay ugu weyn tahay. Macnaha wuxuu yidhi tani waa tusaale cad oo qayxan buu dhahay. Aad buu u ammaanay ninkan. Waxaa la yidhahdaa waa rabbi, waa wadaadadii Yuhuudda, Elhanan Beck. Aad buu u ammaanay. Horena ninkan wuxuu u ammaanay sida khilaafadii Islaamka dadkii ku dhex noolaa ee aan muslimiinta ahayn loo ilaalin jiray, loo qiimeyn jiray, loo sharfi jiray, oo dadka la nool xuquuqday leeyihiin bay lahaayeen buu dhahay, cadaalad bayna heli jireen. Bal maanta Iiraan oo dagaal ku socda oo waddankeedii la burburiyey, dadkeedii la burburinayo, caruur iyo dumar reer Iiraan ayaa guryo burburay hoostooda laga soo saaraya, haddana kuwaan la nool way ilaaliyeen buu leeyahay. Bal ila daawo wadaadkan Yuhuudeed ee sida weyn u ammaan.